Halkanna maanta un kow maaha, hore waa u dhici jirtay, laakiin nasiib wanaag qalbi wanaagsan bay labada dhinacba la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhammeeyo waxyaabahii lagu kala gedisnaa. Insha allahu saasayna ku dhammaan doontaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, waxoogay way ka warwarsanaayeen, goluhu waa golihiinii, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaa ma jirto insha allah ee aan wanaag ahayn. Kolkaa maanta intii badnayd waanu dhammaynay, wuu wada hadlay, waa halkana lagu wada shaahay, waa la kaftamay. Insha allah inta hadhayna wiigaasi ayaanu dhammayn.
Wixii muranadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro toddobadaa cashe ee golahu fasaxaya. Inaanu wiig fasaxnay, fasxina wuxuu ku dhamaa shalayto. Iclaan baanu bixinay maanta golahu inuu fadhiisanayo. Si caadiyuuna aada ogeydeen inaan wiig fasaxay golaha. Shirguddoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba, markii aanu ogaanay gaarqaadasha jirta Sool iyo Sanaag, waxaanu isla garanay shirguddoon ahaan in golaha ilaa Axadda dambe uu fasax galo.
Xaqiiqdiina waxa weeye maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiinna idinku dhexdiinna ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada. Intaasi markay nagu soo noqotay, annagu bidixdaba bele kumaanu ogin, dib baa naloo ku soo celiyey. Dib haddii naloo ku soo celiyeyna kadib markaanu is aragnay maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay kulmeen, waxay isla qaateen in muddada golaha dib loo dhigo, laba guddina la magacaabo, guddi weliba ay 5 tahay, 10-kaa xubnoodna khilaafaadka ay soo ururiyaan.